Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Kaariye Kheyre, waa xil guntade, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa ninkii runta sheegi jiray. Galabtana wada tii ugu darneedan galabta wada oo abad soo dhegaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha ayay mahadda u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha annakana nafta baaqiga nooga dhigay, jabka nimankaasna ayakoo og la jabiyey lana baaba'shay. Ilaahaygaasaan gacanta u taaganaya galabta. Ilaahu adaa mahaddaas kale subxaanahu wa tacaalaha. Ilaahu awooddaas adaana siiyey. Ilaahu kuwaas inay jabaan oo baaba'aan oo hoogaan oo ba'aan oo ay is arki waayaan, Ilaahu adaana gaarsiiyey. Rabbiyow, Ilaahu adaa nagu simay naftaas. Waxaan galabtaydii hayaa warkii ugu farxadda badnaa. Galabtoo kale waa markaa idin dhihi jiray madaxa iyo lugta iyo meel walbaba saas ugu riixa. Waa farxadde, farxadda meel walbaa lagu riixa. Galabtoo kale waa markaa idin dhihi jiray "I ignore you" kulaha, adigaba "I ignore you". Mixil guntadaa waxaas kala jecel ninkan wejiga adagoo nimankii iyakaa laga cabsan jiray la dagaalaya, ma adiga warkaaga fiirinayo oo personal caadi usoo hadlaya shaksi ahaan. Galabta waxaan idiin wadaa farxaddii ugu weyneeda idiin wadaa. Waa ku salaama Cabdirasaaq Channel. Farxaddii ugu weyneedaan galabta idiin wadaa, laakiin farxaddaas galabta shuruud baan kaga dhigayaa. Waa inaad meel walba gelisaan, meel walba inaad gelisaan farxaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo soo hooyey. Ilaahay subxaana wa tacaalahana nagu simay. Ninkaa la yidhahdo Muuse Biixi, nin la yidhaahdo ayaana waxaan ka qoray erey. Wuxuu yidhi hadda ka hor markaa SNM-ta ku jiray, anoo ka dhuumanaya Kalshaalaan hadda ka hor agmara, maantana waa ka qodbeynaya. Ilaahay igu simay inaan ka qodbeeyo anoo madaxweynehan u mahadinayaa, uu yidhi. Ereygaasaan ku qora Muuse Biixi. Marka galabta Ilaahayga igu simay iyadoo Al-Shabaab ay baryootamayso oo ay dadkii leedahay "Naga daaya xabadda, naga joojiya, ilma adeerayaalo ma xamili karna, waxaa nagu socdo daadkaa, naga joojiya." Ilaaha igu simay horta aniga galabta. Ilaahaygaa subxaana wa tacaalahan gacanta u taaganaya. Galabta waxaan idiin wadaa war la yaab leh. Waxaad isdhihi doontiin, xil guntada wararkan intuu ka soo helaa, yaa siiya wararkaanaad isdhihi doontiin. Waa ninkaas Yurub dhex fadhiya oo ka soo hadlaya waxyaalahan halista ah, halkuu ka keenaad isdhihi doontiin. Laakiin xil guntade dadka wuxuu u ballan qaada nooc walbay yihiin inuusan maaragtay ii sheeg fashilin doonin magacooda iyo masabkooda iyo sharafkooda, inuusan ku dheeli doonin. Qoladu rabo iyo qabiilku rabo ha ahaado, sirtu isiiyana noloshiisa inaana fakin doonin qofkaas. Dad baa ila soo wadaagay, waxay igu dhaarteen waa war soo bixi doona oo waddada ku soo jira. I'm on the way, ma maqli jirta? Waa is on the way, waddadu ku soo jiraa, wuuna soo bixi doonaa. Waxaan galabta idiin soo xaqiijiyey, horta baalka share gareeye. Waxaan idiin soo xaqiijiyey oo aan gacmahayn kugu wadaa oo run ah oo xaqiiqahaan idiin wadaa galabta. Waan inka iibinayaa weliba kan anaa sheegtay Cali Dheere iyo Abu Muscab oo taleefonkii Xasan Sheekh Maxamuud loo raadinayo. Taleefonka Xasan Sheekh Maxamuuda loo raadinaya iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii, ay leeyihiin baashaan daadkaa ma celin karno, ma xabaddan looma adkaysan kara, nimankan meel kastana waa loonooga soo dabagelaa, ee baashu intaysan sii dheeraan aan dowladda isku dhiibno, ragganaga waaweyn. Anigaa marka afkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre galabta ku hadlaya oo soo fariinaan u dirayaa nimankaas. Horta isu soo dhiiba, waa okay, waan idin ogolna inaa adinkana dadka kalena aa badbaadisiin oo Soomaalida adinkuna aa badbaadin, waa ogolna, soo dhiiba waa ogolna. Laakiin afsoo waxaan idiin dirayaa hadal baana galabta idiin soo dirinayaa, fariin fiican. Waa ninkaan Cali Dheere iyo inaad naf baxaysiin oo aa hinraagaysiin. Horta maalinta hadlaysa Cali Dheere waa ku arkaya aniga, adigoo Cali Dheera oo isu soo sawiraya oo dad isku soo sawirayana oo ciidan isku soo sawiraya maalintii igu kaa horreysa waaye. Wariyaha kula kulmaya Cali Dheerow aad waxaad ka qaadi jirta 150,000, 200,000 aa kugu wareysan jirta Jasiira iyo BBC. Markay ay ku yidhaahdaan inaan ku wareysanaan rabnaa, lacagtaasaad ka qaadi jirta. Waxaasoo dhan waa la socdaa. Weligay maarag Cali Dheero isu soo sawiraya maalintaas ka hor inaad sii nafbaxayso. Horta waa ogaa aniga. Inaad maanta tiraahdeen Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taleefonkooda hana loo raadsho, waa isdhiibaynaa. Ilaahaygi nagu simaama haddaas iskale. Horta qoladii iisoo dhiibtay iyo raggii ila iisoo dhiibay arrintaasna waa ku mahadsan yihiin.
Waa rag sare oo la socda taleefanada ay ku hadlaan nimankaanu. Waa rag sare oo network ay ku hadlaayaan la shaqeeya, Soomaaliyana ka madax bannaan wey ragga warkaan iisoo sheega. Aniga waa u mahad celinaya, laakiin Soomaaliya ma fahmi karto. Waa macuusliyaal dadkaas. Nimanka sirtaasi siiya wax la fahmi kara maahan, laakiin Soomaaliya shaqo weynay ka hayaan. Shaqaday ka hayaan Soomaaliya uma shaqeeyaane, ayakaa shaqaysta, lamana fahmi karo. Aniguna sheegi maayo sirta dadka, ma fashiliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaas diyaarad walba meeshay wax ku qarxiso iyo waktigay qarxiso bay sekana iisoo sheegaan, xataa dowladda iyadoo ogaan. Waa dhaarta galabta, waa idin dhaarta. Waa nimana shaqaysta de adduunka reer galbeeda, dadka Soomaalida badanaa ku wada shaqeeya, soo maha? Anugu raggaas way la soo xiriireen. Xil guntadow, idaacaddaada meel kalean u jahaynayna hay dhaheen. Ha ii jahayninaan ku yidhi, farahayga qaada, bad aanan ka soo bixi karin hay gelinina. Ayahan ayahay waa kala tagna, laakiin ka warranay dheheen haddaan informationada ku siino aan kala qaadanaan ku yidhi. Aniga ruuxi waa u baana informationade. Galabta waxay ii soo sheegeen in Cali Dheere uu raadinayo oo la dhegaystay nambarka Xasan Sheekh Maxamuud oo weydiinayo ragguu la xiriiri jiray awal oo dowladda kala xiriiri jiray uu weydiinayo. Ii soo diray nambarka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa mahaddaas iskale, ilaah wadaa mahaddaa iskale. Run warkaan dib loogu laaban maayo. Ee ninkaan la yidhaha Abu Muscab iyo asaga nimankii ay la hadleen oo dowladda xaggeeda ahaa, sida la ii sheegay, kolley niman laga warqabo maahan, waa tiimka hore iyo maaqan waxay yihiin, ma xaqiijin intaas, la ima xaqiijin. Waxay dhaheen adig keliya labadiina ma is soo dhiibaayo mase ciidankoo dhan? Intii naga amar qaadata aa nala socota, intii naga amar diidana daadkan meeshay ka gelileed ayakaa yaqaana, daadaa socdeen. Laakiin annaku inaan daad raacmano ma rabno. Oo Cali Dheerow, baashu inaad ku dhimanaysaan u malaynayo oo diin ay taho ku dagaalamaysid, ilaa baashu dhiilay ahayd. Goormeed isdhiibta haddii goormeed isdhiibta? Riwaayaddii hablayo hadmaa guursan doontiin, Huriye iyo Qamar Xarawiye Saado Cali ay jilayeen. Qamar iyo Saado Cali oo niman daba ordaaya, way dhimatay Saade, Allah u naxariistee. A wuxuu yidhi, halkeed u socoteen? Say dheheen, rag lacag laan la soconaaho, baashaalaan ku jirnaaho, gabdha waxaa nahay cirkaas marayo. Haye, adigu maxaad haysaa? Haliyo Huriyo suu yidhi, ninkaygu waa qaadkaas, sigaarkayguna waa ilmahayga, sigaarkaas waa ilmahayga, baashas qamrigaana wuxuu yidhi waa nolosheeda, shalanqaa la yidhaahdaa. Hayahay dhan waa ka tageen, odagaan alkulaystaha naga waday dheh. Intay soo wareereenoo nimankii ku boodeen arrintii Qamar Xarawe iyo Saado Cali, ay wuxay u yimaadeen derbigii asagoo iyakoo derbigii uu jiifan jiray Huriye, ayakoo jiifay u yimaadeen. Uu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, Allah yaay, derbigayga caawa lagu soo ku baareeyey Al-Shabaab. Marka inay soo ku baaraynayso oo ay nagu soo agdhacayso ayadoo wareera, horta waa iska ogaa anugu, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu simay ayakoo saas u jabay oo baaba ah aan u mahad celinaya aniga Ilaahay subxaana wax ka awood badan male. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay wuxuu yidhi, niyo nimankaas la dagaalan, ku baaq dagaaluu yidhi, afkiisu ka keenay. Ilaaha qofka bini'aadanka meel kasta u dira, taladana Ilaaha haleeshiiya, go'aankana Ilaaha haleeshiiye qofka bini'aadanka. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaaha haleeshiiyey inay maantay ay isu soo dhiibayaan oo ay waddada kusoo jiraan. Hadduu xil guntada warkiisa been noqdo, mar dambe warkayga dambe ha dhegaysan. Waddaday kusoo jiraan, inay dhintaan ma rabaan, daadkaana kama joogi karaan. Hiiraan oo dhanna way ka baxeen, Galmudug oo dhanna way ka soo socdaan. Marka niman waaweyn oo la yaqaano caana maaragtay in maaragtay la cayrsado oo maaragtay la qabto oo ayagu dagaalka ka fashilmana way ka dhimanayaan nimankaaba. Waxay rabaan raggoodii hore, saaxiibadoodii hore inay u yimaadaanay rabaan. Waa soo dhoweynaynaa. Cali Dheerow, jaaniskaas aan kaa maqlay oo aad taleefonka ku raadinaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ninkaan la hadashid kolley kaagama diidi doono, kugumana laadi doono, kuguma diidi doono, kugumana laadi doono. Haddaad istakfirullah tirahdid oo aad public ka hadashid oo ummadda Soomaaliyeed aad raalli ahaada tirahdidna, niyow anigu ma aqaan culummadaan la weydiinayaa in qasaas laguu xirayo, in lagu cafinayo, in dowladda lagugu daray, anigu ma sheegi karo xil guntada ahaan. Laakiin waxaa kuu fiican intii dad kale sii dhiman lahaayeen hadda inaad soo waa nadiifaa tahay, weli aad soo farxalata. Nadiif maahide, inaad ka farxalatid oo dan damba kugu dhimanaa kuu fiican haddeertaan oo aa isfududaysid. Sababtoo waxaa ku dul taagan Bayraktar oo ciidankii militariga kor socotaiyo Macuusley, waxaa ku dul taagan drone oo labaduba meelay ka soo kacayaan. Miyaa taqaanaa adugu? Miyaa taqaanaa? Waxaa kuu soo socda markab 20,000 oo askari ay saarantao Maraykana oo diyaaradihii tooskaa ka soo kacayaan oo Xasan Sheekh heshiis la soo galay.
Waxaa kuu soo socda Masar niman la yidhaahdo oo 15,000 oo askari oo heshiis lala soo galaa kuu socda. Xasan Sheekh Maxamuud African Union shalay wuxuu ku yidhi: "Walaalaheenaad tihiin, markaan ciidan inkaga baahano annakaa idiin yeeranayno." Ujeeddadu u yidhi miyaad garan kartaan? Waxay ahayd wuxuu isku hadlaynayaa usoo socda. Masarna heshiisuu la soo galay, Maraykanna heshiisuu la soo gala. Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin ninkan la yidhahdo Joe Biden. Waxaa iska ilow. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan wuxuu wataa arrimo kaloo wataa, madaxweyne inuu la kulmayo, inuu isku soo sawirayo. Isku sawirna muuse aqoonta Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ayakaa isku sawira maahane, dowladdii isku sawirna birtay. Inkaan ilaah kurida dhaxal xuna nooga tagay Xasan Cali Khayre, Farmaajo. Qof cuuryaamay oo labadaas sinood ka cuuryaamay oo dowladda u dhintay ay isku sawirayaan, meelna loo qaadi maayo. Inkaaraan ku rida kuwaas. Ummaddii oo dhan moobaylada qaaligaa inay gadato oo iPhone 14 iyo 13 ay gadato ayakaa nagu jirrabeen oo meel walba aan soo sawirno inaan is soo gabdhihii oo qaawanaa la sawirayaa. Hadda dadkii isqabaa is sawiraya. Inkaartaas ayakaa nooga tegay. Inkaartaas alla aan ku rido. Gabdhihii iyo nimankii isqabaa is aamini laha hadda oo Ilaahay igu ogiyo dhaxalkaasna ayakaa nooga tegay. Igu sawirtaan ma igu sawiraan naqaana. Xasan Sheekh Muuse aqoon dowladdiisii hore iga qoran maantay, dibna u raadsha. Xasan Cali Kheyreyaana baray. Igu sawir, igu sawir. Wax fiican maahan, dhaxalna maahan, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan galabta idiin sheegayaa, nimankaas fursadda ay haystaan iyo jaaniska ay haystaan, daadkan socda waa inay iska soo dhiibaan, waa inay iska soo dhiibaan. Ninkii Galmudug jooga, ninkii Hiiraan jooga, ninkii dhul Abgaal jooga, dhulkan Abgaal degoo dhan oo Hirshabeelle ninkii joogow oo weliba tolkii ah, ehelkii ah, wiyo sheegtow, jaanis haystaa weli. Waa ku rabnaa, noo imaad, walaalkeen hatee noo imaad. Adoon dhiban, adoon dagaalamin, sifadaa ku dhimanaysa maanta ma taqaanid, waxa lagu wata ma taqaanid. Askari xunaa tahay, waad cararaysaa, taleefon laguma ogola, lacag laguma ogola. Xataa haddii dagaal meel kugu qabsadoo dhaawacantama, waxaa dadkaaga ku wacatay, raggii kale ku wacatay laguma ogola. Isu soo dhib, waa ku qaramaynaynaa, ciidanaan kaa dhigaynaa, najiidooyinaa lagu baray, waxaan ku baraynaa kow, laba iyo waa mida midda hore kow darajaan ku siinaynaa. Qoriga aan maaragtay waad ku qaldanta qoriga sidii oo qoriga tababar laguma siina, tababar saxaan ku siinaynaa. Waxaa weeye waxaan ku roogsaa iyo kaa yeeli mayno. Waa la yidhi hadda ka hore nin Abgaal Cismaana aa ciidamada militariga lagu dara waagii hore. Saali waa mida midda hore kow kor u qaada, saali waa midda kale laba suyo, xaan ku roogsaa, xaan ku roogsaa uu yidhi. Saaliyi war naga aamise, dhulka dhig weeye ta kale, dhulka dhig. Waxaa weeye tababar miina soo qaadan, tababaraan idin siinaynaa, waa laydin qaramaynayaa, darajaa laydin yeelayaa, ciidan xushmad leh oo waxaa laydinka dhigayaa. Halkaana mid wuxuu igalayaa tuug tuug dhalay, waa iyakii oo isqarinaya, magaciina ma sheegan karaan. War tuug dalkiisa u adeegaya haddaan noqdo xataa waa kaa xariifsana. Tuug dalkiisa u adeegayaana oo dadkiisa u qidmaynayaana oo dadkiisi maaragtay nabad u rabaana, miyaana kaa xariifsanayn? Inaadeero haddaad nin kala tahay oo qabiil kala tahay oo waddankaaga kuu caafimaad qabo, aniga dadkayga ma caafimaad qabaahay, faraha iga qaad. Hawiye dhowr iyo toban sanaa Shabaab dilaysa, int 30kii sano iyo dhowr iyo 40kii sano, mar Etoobiyaanaa dilaaya, mar Shabaabaa dilaaya, mar xaakiimaa dilaysa, mar siyaasadaha saas noogu socday. Wax naga nool waaba na yar yihiinba. Inaadeeru iska kaydaa dadkayga aan wax u sheegtay. Canshuur meel laga qaado oo kale oo Muqdisho ahayn maa jirta? Canshuurteeda ma lagu wada nool yahay? Hargeysa ninka ka yimaada iyo Boosaaso ninka ka yimaada, Kismaayo ninka ka yimaada, Baydhaba ninka ka yimaada, Hirshabeelle ninka ka yimaada, Muqdisho ninka Galmudug ka yimaada, Muqdisho ma usoo doontaa waxeeda? Ninka ganacsiga kasoo degsada ma waxay leedahay Soomaaliya oo dhanaa ganacsiga kasoo degsato canshuurta laga qaadaa? Nin Hawiyaa keliya kasoo dejiyey oo canshuurta laga qaadaa. Canshuurta Hawiyaa lagu wada noolyahay. Gabar aan waxba soo baran oo tuulo laga soo doortaa baarlamaan ka dhex istaagaysa oo saas gambada u xiratay, se waxay leedahay Hawiyaha saa isqarxiye. Xataa noo tacsiyeyn mayso haddaan baaba'na, xataa 250 ay naga dhimato noo tacsiyeyn mayso, wayna sii caynay. Wallaahi dadkaasaan wax rabaa inaan u sheego waxay leeyihiin. Ha ii faanin social media. Markii baararka la isugu yimaado, maqaaxiyaa la isugu yimaado, waa kaa badanaa ay tiraahdaa, laakiin cashuurtaadii ma arag meelay jirto. Waa kaa badanaa, dhowr iyo toban milyanana, adiguna 1 milyanaa taha ay tiraahdaa. Aniga intii afarteedii milyan oo Muqdisho degtay, xataa kuwaas iska daa dhulka kale ku daadsan, afartii milyan oo Muqdisho degta canshuurteediyaa la wada cunaa. Inaadeer laandheeranimadu lama qariyo. Hawiye inuu dadku ku wada nool yahana lama qarin karo. Soomaali oo dhanna hadday runta u hadasho maanta oo daacad u hadasho, in Hawiye jeebkiisa lagu wada nool yahay qof kasta wuu ogyahay. Inaadeeru macaano ha nagu amaal darinina, annakoo weliba cadowga iska kicinayna. Cadowgaas haddii Hawiye ka kaco waxba lalama cuni kara aad aaminsantihiin, soo maahan? Inaadeeru saas maahan.
Shabaab weligeedna lama joogin, hadday noo timid. Inadeerow, anaa ku ogol inaa ila noolaatidaa rabaa, walaalkayaa tahay. Ilaa Aadan Cadde ee madaxweyneyaasha Hawiye si cadaaladahay ku dhiibaayeen xukunka, inta maaragtay soo tartamaan markii laga badiyo ay dhihi jireen waa tanaa kursiga iga qaba, adaa ku guulaystay dhihi jireen. Aadan Cadde iga soo bilow, inadeero, haddaana taariikhda been ka sheegin. Waxaa kusoo xijisaa ninkii Hawiye kusoo xiga kuwa Cali Mahdi. Waxaa kusoo xijisaa ninkaan la yidhaahda ii sheegeen Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa ku xijisaa Sheekh Shariif. Waxaa ku xijisaa Xasan Sheekh Maxamuud. Inaadeero, nin xoog looga qaado Hawiyaa ma taqaanaa kursiga? Ma taqaanaa? Galabta waxbaan kuu sheegi rabaa. Inaa Cabdirashiid waad ku disheen, adinka dhexdiinaa ku dilay. Cabdirashiid ninka la dhihi jiro Majeertaan adinka dhexdiinaa ku toogtay. Bal fiiri wadaniyadda meeshay jirtay, runta inaan iskumaana sheegin. Ninkaan la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre isagoo xoog ku haystaa laga ceyrsho ka kicila oo iska haysta dadka oo xoog ku qabsaday. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaanu keeno, xoog ah looga qaada, wuu dhiibi waaye xataa. Fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo islahayn waa brofesor, waa nin fiicanoo loo baxsan doono, xoog ah looga qaada. Gorgor Jaramacad balaayo wuxuu noo dhisa kaala sheeg. Inaad eero macaan, wadaniyadda runtaa meeshay jirta waa halkee? Marka halkay jirtaa wadaniyadda runtaa? Annaka wey. Maxaa saa waxaad ii bixisa Hawiye futa madoobe, Hawiye ii sheeg jaahil, wax baaba, wax magarato. Inaad eero macaano iga xishood, canshuurteedii haddana ila cuntaa, waad i dul saarantaa. Inaad eero iga xishood, nafsigu waa balaayo, yuusan ku helin meel cidlaa iyo duurka iyaada ku dhiman, canshuuriyaada waayin. Markii ii sheeg, markii ay Boosaaso ka soo baxday 8 milyan seeneenaho, Xamarna ay ka soo baxdo 50 milyan seeneenaho, hadda waa inayna kabtaa Xamar seeneenaho. War inaadeero, inaan ka xisaabtamo Boosaaso ma ogolida, waxbaba inaan iga soo galaanba ma ogolida. Ma xisaabtaadaan kula ogaanay Boosaaso inta kaa soo gasho? Majeerteenku markay ay shaaha la cabayo, kafeega la cabayo, faantamayaan, waxay dhahaan annaga keliyaan waxaan naha dhowr iyo toban milyan. Aawo dhowr iyo tobanka milyan canshuurtoodii? Maa ii keentadan kugula xisaabtamay? Majeerteen dhowr iyo toban milyan soo maaha? Ii keen canshuurtoodii horta marka hore aan kugula xisaabtama adiga marka hore, markaasaan ku kabayaa hadday wax kaa maqan yihiin iyo hadday maaragta aa wax u baahan tahay. Ii keen. Nimankan Mareexaan waxbaba ma haystaan, waa oga. Galmudug meel qalalanay ka degaan, meeshaan la yidhahdana Gadana meel qalalanay ka degaan, webi keliya agmara, waxbaba ma hayaan nimankaas. Canshuurta u ogola, Raxweynna waa u ogola. Raxweyn weligeed baa Hawiye la nooled, waa niman maaragta nala noolaa oo saaxiibadeena, waa u ogola. Laakiin in adeer macaan ila xisaabtan, fiiri, ila xisaabtan. Ninkaas Isaaqna waa xanaaqsan yahay, ilaa 88 iyo go-aanu ku maqan yahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya ka mid maaha. Ninkaas garowba haystaaba oo dembiyaa laga galaba Soomaaliya inay u gurguurato, Isaaqa ay tiraa raalli ahaa uu mudan yahay Isaaq, oo aan la yidhaha inaad xaal laga qaado, faraha ka qaad dekadiisaas Boosaaso. Xisaab asaga uguma jirtaba, wuxuuba taagan yahaaba ninkii naga soo gala dowladdaas waa yes maanay taagan yihiin Isaaq. Inkastay ciyaalkii dhammaan noo soo dirsadeen oo howl qaran ay ka hayaan waddankii dhammaan, Muqdisho waxa ka shaqaynayo dhanba Isaaq ay yihiin. Waxay ku leeyihiin wararkay nooga soo tabinaya Isaaq waa niman loo geli kara maaha. Laakiin ina adeer haa.
Ku salaamo, waa afhayeenkii beesha Hawiye, afhayeenkii Galmudug. Waa ku salaamay xil guntaday, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka live waa ku jirta soo maa?
Waa ku jiraa, haa. War baad iga kala goysade, war baad iga kala goysay. Ku jir, ku jir, ku jir, meel fiicanaad ii maraysaa, ku jir, adiga bartaad iigu jir. Warkaan galabta wadaa waxay tahay marka in adeero macaanow, markaan isku faanayno oo maqaaxiyaha fadhino, faankaaga hadduu run yahay, in adeero canshuurtaada ii keen. Taydii waad aragta, waa dekada Muqdisho Hawiyaa wax ka soo degsada, airboortka Muqdisho Hawiyaa wax ka soo degsada. Adoo dhoofay, adoo dhoofaaya ama adoo soo degay oo boorso qalalan wata, waxaanan kuma arka. In adeero, ganacsi kaagaana ma yaallo. In adeero, ha igu amaal daran. Haddii kale inta idaacadaha soo istaagto waxaad tidhaahdaa Hawiye waa lagu dul nool yahay, waana niman amaal galoo guda idheh. Markaas cuqdada waa iga haraysaa. Secondly, inaadan iisoo gurmo, cadow waan iska xoreynayaa Shabaab la yidhaahdee, iisoo gurmo. Soomaalinimo hadday jirto hay dhihin in maaragta guddoomiyaashii degmooyinka soo qoraan Gado. Guddoomiyaha Gada shalay wuxuu soo qorayay Hawiye iyo maaragtay nimanka Shabaab la yidhaahdo iyo Daaroo dagaal kama dhexeeyo, ee waxay ka dhexeeyaa Shabaab wuxuu ka dhexeeyaa dagaalku niman Hawiye la yidhahdo muddo dheer is hayeen. Waxaan soo jeedinayaa ninkii Daarooda inuusan dagaalkaas gelin. In adeero fiiri dee, cuqdada fiiri, meeshaad joogtid fiiri, halkeed joogtaa? Waana ila joogtaa, waa dhex joogtaa yaa, halkeed joogtaa? Fiiri, seen kugu fiyoobaana marka adoo canshuurtayda cunaaya, Adoo igu jeesjeesaya haddana inta idaacad ka soo hadla dhahaya hubkii dowladda maaragtay waxaa loo qaybshiyey niman Hawiye la yidhaahdo oo Shabaab kula dagaalaya. Halkee hub dowlad ku arka? Cunuga Hawiyaha 13 sano markuu joogo qore hadduusan gurigaama ka cayrinaa. 13 sano hadduusan aaka hadduusan furfuray aqoon AK-47-ka iyo sida la isugu xiray iyo sida loo qofka loo lif hadduusan aqoon, gurigaan ka cayrinaa. Ma qorye la-aanaan haysa annaka? Weliga naga waa haysano qorye, annakaa isku maqnayn oo isgaadayna maahane, dad kale weli umaana soo jeesana. Haa.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iwar iwar.
Aad iyo aad lifean ku jira, waad ogtaha soo maaha?
Haa, hay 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 hay.
Ka cararda marka waa igu baashaaleen ciyaalkii xaafadda ay soo wacay oo timaha kore lahaa, raggeedii jecliya ciyaalkaas. Haye hayaa lagu leeyahay, si kalaa lay raba. Waxa waaye marka midaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, anigu ma nicib abtiyaashii way Daarood. Markii aan siyaasad isaga dhicinayo inaan fogahay ha ii malaynina, waa jeclaa abtiyaashay. Siyaasadaan iskaga dhicinaynaa abtiyaashay waa jinni jinni, ninkii arki karana waa aniga. Inaan geedka kala soo baxo waayo meeshay wax gelinayaan. Dhegaysta abtiyaalow, markaad faanaysiin Soomaali oo dhan waa idinka. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Lifean ku jiraa, ka carar adeer, ka carar, ka carar, ka carar. Codkaaga aan la maqla, lifean ku jiraa, ka carar meesha. Aye, waxa waaye marka ilmaha yar wax annaga aan barta ka soo dhigano. Barofesoorkayga guriga ku xiran yahay waa baahan yahay. Dadkii wax ii barta gurya ku xiran yahay waa la dilo oo madaxa lagu dhufto oo xabada madaxa looga dhufta. Wax ii nool ma leh. Kii la is yiraa waa firfircoon yaa, waa u tashatiino hoteelada u fadhideen. Wuxuunkaa jaamacadda ka soo baxay nin waxgala weeye. Wallaahi hadduu kaasu xil nagu qabtana inaanna meesha waxba ka helin. Si kastaa laygu tashada, Shabaabaa laygu dilaa, group oo gaangiisoo dadka dilaa ii jooga, qolo walbo anigu aan wax walba siinayaa ii jooga. Walmaadeero sida ii dhaama maantay ugu fiicneed amaad ii dhigo, maantay ugu fiican tahay. Shabaabaan la dagaalaa soo maaha? Nimankii Daaroodoo dhano horta Ogaadeen waa noo soo gurmadeen, amaalan u haynaa. Ogaadeen dowladdana way ka mid yihiin, wayna noo soo gurmadeen. Nimankan Xawaadle waxay u keeneen ambalaasyo, baabuur raran oo daawaa, baabuur waxay u keeneen ii sheeg oo daawo iyo ambalaasyo waxay u keeneen iyo raashina. Ogaadeen waa soo gurmadeen, amaalkaas waa u haynaa. Nimankiina kale ilmaa noo soo gurmada dee, cadow waan iska xoreynaynaa. Laakiin markaan is xoreeyo dee inaad macaano haddaa rabti inaa nabad wax igula cuntid, kursigana nabad ay igula qaybsato, igula tartantid, ma imaanayso dee. Meesheeda anaa xoraystay, adna meeshaadaa kuu xoraysneed awalba shalay. Aan kala xisaabtanno, aan kala tagno, laysmana kaalmayn doono. Ma fahamti? Calankan dhaawaca ilaa Israel ilaa iyo Leego ilaa iyo isheeg baashaan la yidhaahdo isheeg iyo Aadan Cadde aanugu dhabarka ku wadana. Weligay Etoobiyaan uma soo wadan, weligay cadowna uma soo wadan. Intaasaan cadow ka difaacayna. Maraykanaan kula dhimanay, Etoobiyaanaan ka celinay, waxaan ka celinay Etoobiyaan oo weliba nagula ficiltamaya Addis Ababo. Soomaaliya waagii 77 waxay u jirsatay 15 kilomitr ee Muqdisho mar cagaha dhiga way naga heshay libintii, adinkaana keenay. Muqdisho mar cagaha dhiga, caasimadooda mar gala, maadaama ilaa Etoobiya taariikhay ku dhaqantaa, buuga u qoran, buuqa u qoran, nimanaa uga tegay, buuggoodana lama jebin karo. Waa u qornaa in maaragtay caasimadda Soomaaliya maalin ay soo galaan say iskoorkii oo Addis Ababa loo soo jirsay 15 kilomitr oo u jabo. Adinkaa jabiya iskoorkaas, Etoobiyaan ii soo geliseen. Qodhin iyo xeradii ilkin iyo akhriyaa wadanaya. Marka haddaan ku celcelinayaa, Etoobiyaan kaa celcelinaya, halkaan iyo gadaad soo wadaa oo ninkii buuryada qabay Etoobiyaanka oo ur ka badnaa markuu ku agmaraayay Amxaarkaa, Amxaarka aan dhihin ii sheeg ha akam dhiftee ka jirtee irir nimankii dhihi jiro Oromada xataa ku jirta adii soo wadaa. War inaadan isdeji, anaa canshuurteeda la cuntaa, anaa hoteeladeeda deganta, anaa ku raba, anaa dowladnimada iga dhiman la'da. Isdeji, cuqdadana iska daa, tartiib u soco. Xisaabtaada xataa adoo aan xisaabtaminaan kuwa ogola inaa canshuurteeda sii cuntid, laakiin runta intaad sheegtid idaacadaha timaadid, waxaad tiraahdaa Hawiye waa niman amaal gala guda waxoodaana lagu nooliya. Wallahi cuqdada waa iga baxaysaa, wallahi wax kastaana ila cuni kartaa. Hal mar haddaan nafaanisid waxaan kaa seexanaynaa dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sana kaa. Laakiin runta inaad sheegtid maahana kaa hari maanugu, saasaan kuu daba joogaya. Maantay waa maalin adduunyo Ilaahay subxaana wa tacaalahana na gaarsiiyey inay maanta nimankii aan la dagaalaynay oo nin walbaba uu ka xumaa.
Walbana wuxuu soo qorayay iyo wuxuuna dhahayay ee meel loogu qorneed inay maanta ay taleefonka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse raadinayaan. Cali Dheere, Xasan Sheekhow, walaalow, inaan kula hadlaan rabaa. Dhaartii maalin dhaweed aan soo dirayna xoogaa waxay ahayd inaan ku adkaysto, laakiin arrin lagu adkaysan kara meesha kama socoto. Ciidankii dhammaa maaragtay meel ay aadeen aan garan waayey. Ciyaalka qorye iska wada dhigeen, waa lugeeyeen de. Xaqiiqda runtaan idii hayaade, way wada lugeeyeen. Meeshaan la yidhaahdo buur meesha la yidhaahdo iyo meesha Baydhab u dhaxaysa ilaa 300 iyo 400 oo nin oo ka gudubta waa laisoo xaqiijiyay. Aniga shacabaa iisoo sheegay 400 oo nin oo Hiiraan ka timid oo ka gudubtay, oo badanaa aan qoryo wadan. Qoryihii way soo wada xooreen de, qaarna waa laga reebtay, way socdaan de nimankii. Marka nimankii waardiyin jiray meelay aadeena waaye. Basro ilaa Afgooye, Balcad inta udhaxaysa maantay iyo beertii Cali Mahdi digadaa looga dhiga. Waxaa haddana isweydiin sii mudan oo lala yaaban yahay oo sirdoonka caalamka la yaaban yahay, nimanku markii dhaqdhaqaaq uu jiro oo lagu soo socdo waxay ogaan jireen 3 maalmood ka hor ama 2 maalmood ka hor ay ogaan jireen. Ma ciidamadaa lagu dhex jiri jiray? Ma dadka usoo socdo ciidamadaha wax siin jiray? Ma ciidamadii taleefanadii laga wada aruurshay? Ilaa ciidamadu waa ciidamadii kaarta kale oo jirta wax jiraan garan waaye. Waa laga duldhacayaa iyakoo shaah cabaya oo kafee cabaya qirtib meel walba. Farxaan Qaroolaa ka duldhacaya. Nin Farxaan Qaroola yesterday ciidan ma hayn miya? Shalay muuse hayn miya? In lagu shaqeeyay ahayd hadduuba ninku sirdoonkaas loo dhiibayo waxaas iyo daacadnimadaasuusa aan jirin, laakiin meeshaan iyadoo laga warqaban uu ka duldhacayaan jirinba. Ilaahay subxaana wa tacaala ma haddaas iskale xel guntadi wuxuu idiin soo hela caawa Cali Dheere oo taleefonkiisii la dhageysanayo uu leeyahay, waxaan u baahanaa nambarkii Xasan Sheekh Maxamuud ama Ra-iisul Wasaare Xamse. Labadaas nin mid ka mid aan ku quusanayaa. Haddii ay diidaan oo ay ku adkaystaan oo dhahaan isma soo dhiibaysiin ee waa in la dagaalaynaana, waa iska dhimanaynaa. Wax kaloon samayna ma naqaano, waddan kaloo naqaabilayana male. Waa laga soo qoro dee intaas raggii ka soo qoray arrintaasi la soo wadaag galabta soo dhiibe. Wallaahi qolo walba isku kaana dhiibayso. Wallaahi annakoo Al-Shabaab isku xoreynay, alla maxaa cuqdi qabnaa inta dad naga dhimataan haddana xisaabsanaynaa, diiwaanaan samaysanaynaa. Waryaa dhowr iyo toban sano, 14 sano barofesoorkayga aniga wuxuu ku xirnaa hotel. Hadduu magaalada Muqdisho tago hoteelu ku xiran yahay. Markuu subaxdii gurigiisa ka baxayana wuxuu yidhaahdaa, ciyaalkayga baqaarkaas hebel intaasoo lacagaa taalle, ciyaalkayga haddaan dhintaa la siiyo. Wuu dardaarmaa. Kuwiina ma dardaarmaan dee, nabaday ku jiraan. Fiir wey, wuu dardaarmaa barofesoorkanagu. Codkiina waa lagu dhejiyey, hadalkiina waa lagu dhejiyey. Laba ninaan ka arkaa aniga barofesoorada Hawiyo hadlaysa. Waa nin la yidhaha Professor Yaxye oo runta sheega iyo nin la yidhaha Xasan Cali, Xasan Sheekh Cali oo asna runta sheega. Labadaasaan ka arkaaba. Nin kaloo brofesora hadlaaya ma arka wallahi oo Hawiyaa. Labadaas nina inay dhintaan diyaari u yihiin, waa indhacad yihiin markay hadlaayaan. Laba geesiyaala waa. Laakiin Hawiye ma ninkiisa raggaa u yaqaanaa? Ma yaqaana Hawiye ninkiisa ragga. Ayakaa xaniyaha ka siibaya. Waxay leeyihiin weliba waa doqomo, waxay galaan male. Hameen dhoweed waxaa dhacday, professor Yaxye ayaa wuxuu share gareeyey barnaamij uu leeyahay Jamaal Nuur oo live ou share gareeyey. Markaasaa la wada qabsaday. Maxaa nin dhanoo brofesor ah reer bahala qabsanaya, brofesora aheyd, maxaad ugu share garaysay Jamaal Nuur? Maxaad Jamaal Nuur ugu share garaysay? Markaasuu wuxuu yidhi, Jamaal Nuur jaamacaduu dhigaa, jaamacadduu dhigaayay, ardadiisaana ka mid a. Nin hadalkeela og waayo Professor Yaxya moogta. Jamaal Nuur jaamacaduu dhigaa uu yidhi, ardadiisaana ka mid ah, wax kaloo dhiba ma samayn. Share-tana ardadii kale aan ku gaarsiinayo, ardadii kaloo Jamaal wax u dhigaayo aan share-ta ku gaarsiinayo. In hadal dhibaba maan Professor Yaxya. Ninkaasaa idiin jooga, mana taqaanin Hawiyo oo markuu hadla oo maaragta hadalkiisa aan la yaabayso. Raggaasaa idiin wada jooga, hoteella in kaga xiran yihiin. Xataa dadka waa laga warqabaa, mushaariya laga dhigaa. Ninkaasoo kale mushaari ma ka dhigi kartid, waxbana uma quurtid. Xataa hadduu ku soo aado oo xafiiska kugu soo garaac saaka, inaad ka furtid lagama yaabo, inaad ku dhegaysataa laga yaabaa. Professor Yaxya iridda kuu taagan haddii lagu yidhaahdo, wallahi waxaa laga yaabaa inaadan soo dayn, aan lagu soo dayn. Berri ballan u dhig. Ninkaasoo kale ballan looma dhigo. Waa dowladdii oo dhan oo qof oo socota weeye, waa aqoontii oo qof oo lugeynaya. Looma dhiga ninkaasoo kale ballan. Waa lasoo dhaweystaa, gurigiisaa lagu ogaadaa, mushaara loo qoraa, bartuu joogaa lagu hayaa. Laakiin Hawiye ma fahmayaan de. Ninkaa la yidhaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa intelligent. Wuxuu intelligent ku yaan kuu sheegaa. Abtigay waa faaninaa galabtii, waxaan ku faaninayaa galabta kuu sheegaa. Fiiri, kuwa nool wuu u wada yeera, kuwii noolaa wuu u wada yeera. Biixiyuu u yeeray, Xijaaruu u yeeray, Axmed Saleymaan Biduu u yeeray, wuxuu u yeeray Guulwadu u yeeray, balaayo dhan u yeeray. Soo noqduu yiri. Raggii Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jiray xt wuxuu u yeeray, raggii waaweynaayo dhan u yeeray. Markuu u yeeray Talay siiyeen, waxay dhaheen, maaragta, meesha madaxweyne adaa ka ah, Xaawataa taallo u dhis, ninkaan la yidhaha Sayid Cabdulle Xasan taallo u dhis, Maxamed Siyaad Barrana aan fiirin Hawiye inay ogol yihiin. Taallooyinka marka lasoo habeeyey, war ka daayaale, maxaa Siyaad Barre Hawiyaha u yimid, ka daana kacaana iyo dagaalaa ka dhalanaya. Farax Gololeyaa jooga oo Hawiye oo caqli badnaa. Hawiye kumasa fikirin, Sheekh Shariif kuma fikirin inuu taallo u dhiso. Waxaa jooga Cabdullaahi Ciise, Sheekh Shariif kuma fikirin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jooga Cali Mahdi oo Hawiye gogoshay ku fadhiyaan maanta isku keenay. Waxaa jooga ninkaan la yidhaahda, ii sheeg, General Caydiid. Waxaa jooga Salaad Gabayra aa dhintay. Waxaa jooga ninba ninkuu ka daran yahay. Nin Hawiyaa oo dhahaya taallaa tiriye, xataa waddaha lagu magacdara ma jirto. Muqdisho xataa ayay kuleeyihiin oo degaan u yihiin, waddadan Faarax Gololea la yidhaha uma quuraan. Taariikhdii marka taariikhda halkeen kaga lunta. Ragga wax noo bartayaa liita marka, oo han lahayn, oo baaba ah, oo hooseeya. Aan galabta ciddeeda ku fakadeen. Waa idin caraa, micnaha runtaa idiin sheegaya, waa idin caraadinayaa maaha, waxba idinma dhibin. Han waa inaad yeelataa halkan ka nooshahay. Adduunya iyo wax la cuno keliya aad raadisaan oo aa ku taxalluuqdaan, laakiin adduunku maaha saas. Adduunka history iyo taariikh iyo wax loo dhigtay dadka kaa dambeeyay leeyihiin, say dadkaaga u badbaadaan. Waa abtiyaashay, waa faaninaya, waxaan ku faaninayaa carruurtooda wax fiicanay meel u dhigtaan, wax fiican. Xafiisyada Puntland markaa soo geshid, magaala madaxda Puntland, intii soo martay ee ra-iisul wasaare iyo intii soo martay madaxweyne iyo intii soo martay baarlamaanka dowladda, meesha Puntland laga soo galay leeyihiin. Puntland meesha laga soo galo ay ku wada dhegan yihiin. Qoorqoor ma ogolyaha inuu ku dhajiyo Xaaf iyo ninkaan la yidhaahday Cabdikariin Guuleed iyo intii ka horreysa? Asaga ma ogolyaha isleeda? Ma ogola. Inta taariikhda le inuu ku dhajiyo ma ogolyaha isleeda? Oo maaragta oo wax gasha ma ogola. Cali Guudlaawena ma ogola raggii ka horreeyey inuu ku dhajiyo. Ninkaan Xawaadlo oo hadda oo raggaahoo ninkaan la yidhaahdo, magaciisu waxaa magaciisiyaan laqee, ninkii Xawaadlo oo madaxweynaha noqday, ina Cosoble, ma ogola inuu derbiga ku dhajiyo, sawirkiisa xataa soo qaato. Cali Guudlaawe ma ogola kuwii ka horreeyey inuu saas la yeelo. Awalba madaxweyneyaal badan oo tiro badan maana yeelan, baashanadu ilaa way cusubtee. Xataa history sameeye, history sameeye, si ciyaalkiina dambe taariikhda in kaga dhaxlaan. Adinka maaha, adinku waa ogtihiin waxaan jiilba jiil su uga dhaxladee. History sameeye, dagaalkii Amxaarada buugaa ka sameeye, madbacadaha noo dhiga, ciyaalku ha akhrisadaan wixii naga dhintay oo dadkii naga dhintay tiradooda ha akhrisadaan. Dagaalkii Maraykanka wixii naga dhintay ha akhrisadaan ciyaalku, madbacadaha dhiga. Rag aqoon loo wax qorsoon kuma jiraan. Ma idin kicin karna maalin kasta, ma idin kicin karna. Waan ogsoonaha taalooyinka la dhisay diintanadu ma ogola, iyo maaragtay sanabyada la dhisa ma ogola diintanadu, laakiin historyga la aruuriyo aad u fiican yahay. Haye, maxaad ku biirinaysaa lifeka?
Waxaan ku biirinayaan arrin beesha Hawiye deegaanadooda lagu dhex wadaa jirto. Arrintaanna waa arrin serious ah. Xilguntada waa afyeenka beesha Hawiye. Hortii hambaliyo waxaa u diraya walaalahii Xawaadle oo guul taariikhiya soo hooyey. Janjalla sidoo kale waa geesiyaal 10 sano ugu dambeysa la dagaaltamaya Al-Shabaab. Ma fahantay? Marka xilguntade waa i maqashay umaleynaa.
Si fiican.
Iyo beesha Habargidir oo kacdo dhoolatuska ugu weynaa Ceelbur iyo Xarardheere ka wado. Iyo sheeg, Hawiye waa ogaaday in reer Bahal oo shaati usoo gashta nimankan yihiin, waana la iska qabanayaa. Deegaanada waxaa laga rabaa markii la xoreysto qofka u dhalan dabada haraanti in laga geliya, naga bax la dhaho, umaada dhalan deegaankan ka bax. Deegaan Hawiye umaada dhalan ka bax. Qofka hadduu shacab yahay oo maskiin yahay ha loo naxariisto, laakiin hadduu siyaasi yahay naga baxo. Shacabka edab daro keenana waa la iska dhicinayaa. Hal arrinaa wadaa caawo oo gabdhaha Hawiye ka wadaa. Reer Bahal iyo nimanka sheeg, reer Bahal oo dhan waxay wadaan qorshe ay gabdhaha Hawiye ku guursanayaan.
Waxaa iska daa, war gabdhaha waa la kala waryaa, waryaa, siyaasad ka hadal, waryaa, siyaasad igala hadal, waryaa. Gabdho waa la kala guursadaa, annaka gabdho waana dhaleene.
Qoraalkayga kusoo qoray.
Inaad yaro macaano waxaa soo qortay iyo gabdhaha iyo iska daa siyaasaddu. Waxay qori AK-47 iyo difaaca isugu jirnaa.
Hee, arrinta xil guntadow, arrintan waa serious. Gabdhihii Hawiye baa la rabaa barnaamij in lagu dhacal rabo ee markay isheeg u jabtane uu ninkan.
Alla guursa. Waxaas macna male, waxaas dhib male. War waxaa nooga daran.
Dhaqanka CK hadda ay kula kaceen oo kale.
Iska daa waxaas, baraha bulshada la yidhahda dee. Inaad macana siyaasadan ka hadlaynaa.
Haye inaadeer, aadaan kuu salaamaya.
Aadaan kuu Salaamayaa inaadeer macaan.
Xilguntadu inaan gabdhahana ilaashano waaye.
Gabdhaha abow macaana, gabdhuhu ninkay rabtay u dhaxdaa, gabar lama ilaalin karo inaadeer, xaafadeeda hoosena ayadaa iskale, ha qaldamin.
Aadaan kuu Aadaan kuu salaamaya.
Haye waaye. Haye. Haa.
Assalaamu calaykum.
Aniga ninkii ii soo gala siyaasada ha igala hadlo, iisa igala hadlin xaafadaha hoose iyo haye soco, ku soco. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Samatar.
Xil guntada, arrintaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Arrintee?
Soo live kuma jirtid?
Live aan ku jiraa maahana, weliba waa cirkaasuu maraya.
Arrintan oo aad sheegtay oo laleeyahay waa la soo dhibaa laleeyahay oo dad badan ay sheegayaan, aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Adiguna ma maqasha warkaas? In laiga horreeyo ma malaynayn.
Waa maqlay, waa soo gaaray warkaas, horta ahaada uu soo gaaray.
Haye.
Laakiin arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho.
Ka dheh.
Horta niyow, nimankan niman diin leh oo qow leh ma ahan, ma garat?
Waa garta.
Niman ay waxba ka xirmaan ma aha, ma garat?
Haye.
Wax ka xirma male, khiyaana iyo been iyo dabamaryo iyo dhagar bay damacsan yihiin. Markay sidaa yidhaahdaan, tactic kale ay wadaan, ma garat?
Waa garta.
Tactic kale iyo qorshayaal kale wataan. Marka sidaa daraaddeed warkooda war lagu kalsoonaan kara ma ahan, yaan loo qaadanin run. Wax ka runa ma jiraan. Nimankan waa niman bahaloobay, waa niman dhiigga dadka ka dhargay, dhiigga dadka si loo cabo bartay, waa niman hankooda weyn yahay, waa niman afkooda weynaaday. Qofkana bini'aadanka mar hadduu bahaloobo, jeel ma ogiye, xabsi daa'in ma ogiye, wax kaloo anfacaya ma jirto, ma garat?
Waa sax.
Dadkaas ayaga ah, nimanka ayaga niman dadka la noolaan kara, bulshada noolaan kara, maanta wadciga jira dalka ku noolaan kara ma ahan. Marka laba arrimood: mid inay khiyaano damacsan yihiin iyo in maaragtay tabar dhigatay. Tabar hadday dhigatay, nimankan waxaan leeyahay sharciga ha la waafajiyo, ninkaa kurka laga jaro. Waxaan kurjarid ahayn oo ay leeyihiin ma jirto.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Samatar. Xanaaq iyo ciilka iyo sakaa badin. Annaku xabadda nagu socota awiya haddaan nahay iyo xabadda socota ee labada dhinacna aan ku dhimanayno inay horta joogsato, sifo ay ku joogsato waa danaynaynaa annaka, ma fahamta? Nimankaas hadday isu soo dhiibaan, nin madaxa inta laga horgeeyo soo wad la dhihi maayo, ma fahamta? Ciidan baa loo dirayaa, ciidankuna inay dhintaan iyo inay noolaadaan diyaaray u ahaayeen, ma fahamta?
Waa gartay.
Markay yimaadaanna meel edeb lahaa la geynayaa oo maaragtay oo edeb leh marka.
Walow horta waxaan kaa rabaa nimankan, anigu horta nimankan aad baan u garanayaa oo khiyaanadooda iyo farsamooyinkoodaan aad u garanayaa. Sariiq yar markay galaan ay rabaan inay kaga baxsadaan maahane. Niman waxa ay sheegayaan ku daacad tahay maahan. Waana arki doontaa, hadda waxaa jiro kuwa ciidamada ku jiro oo waa hor ayaga ka soo goostay oo hadda la shaqeeya jira, ma garat?
Haye.
Nimankaas sidoodaba waxa waaya, ninka ayaga mar galo ma tanasulo, waxba yaa lagu sheegay, darajo kasta loo xiro, wax kasta ha la siiyo, ma daahirsamayaan. Niman daahirsamaya ma ahan. Yaan waxba laguu sheegin. Ma daahirsami kara ma aha nimankaan khiyaano.
Waa gar. Ku jir, ku jir.
Dadkooda waa fogaaday.
Ku jir, ku jir, ku jir.
Midda kale
Qof baa hadlaya, ku jir. Haye, soco.
Midda kale, cuquubo fara badan ay galeen. Cuquubada ay galeen waa waxa hadda ay la cararayaan. Day qofka markuu cuquubada buwaalka markuu buuxsamo waa daataa. Marka nimankan cuquubo fara badan ay galeen, khiyaanadii beentii ay sheegayeen, diinta ay ku been abuurinayeen, khiyaanooyinkooda ay weligood soo maleegayeen, wixii yaa kasoo kor baxay.
Waa gar.
Saqiira gowrac aad arkaysa iyo waxa xumaan ay falkinayaan waa xaaraanta ka badata waay.
Waa garta.
Qofka markay xaaraanta ka badatana, day qofka markay xaaraanta ka badata, caqligaa ka dhuma.
Ibrahim, Ibrahim, ku jir.
Garashadaa ka
Ibrahim, ku jir. Ibrahim, ku jir. Nin baa sheekada watay, waa ku siinaya. Waa dhammayso, soo dhammayso.
Walaalow, qofka markay xaaraanta ka badata caqligaa ka luma.
Soo gabagabee.
Garashadaa ka luma, iimaankaa ka luma.
Islaamnimadaa ka lunta. Qofka wuxuu ku soo baxayaa bahal meel fadhiya uu noqonayaa oo inuu wax laqa maahane caaqibo kale aan lahayn uu noqonayaa qofka asaga. Marka nimankaan sidaasay kusoo baxeen, waa sawirkaas ee bixiyey, waa nimankaan.
Ka bax marka, ka bax, ka bax, waa lagu dhegayste, ka bax. Fekerkaaga waa la dhadhamiyey meesha u socdee. Ibraahim, ma dhegaysanaysa ninkan?
Aad iyo aad.
Ku darso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adiga iyo axbaabta kugu xiran iyo shacabka Soomaalida ku dhegeysa dhammaan waa salaam. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ka bacdi aad baan kuu salaamaa, aad baana kuugu mahad celihaa juhdiga iyo halganka aad wado. Meeshaana waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka salaamo nin dheeraa Jamaal Nuur saaxiibkeeya, 14% aadna iga gaarsii.
Waa kaa gaarsiina, wuuba ku dhegaystaaba, meesha waa ku xiraya ninkaas.
Maasha Allah, nin aad u halgamo, leefafkiisana aysan waxba idhaafin, kuwii idhaafana aan dhegaysto waaye. Aad baan u salaama asigana, shaqo fiican oo noo haya, Ilaahay xafidaan leha. Intaas markaan kasoo tago, waxaan rabaa madaxda oo madaxweynuhu ugu weyn yahay, askartuna ugu hooseysa, ayagana inaan salaamo una duceeyo iyo lana duceysin una wada duceyno, insha Allah in Ilaahay isu guuleeyo.
Waa garta.
Fikirka wadaadkaan ka hadlaya aan soo laabto, horta kuwa annaga la dhashaa ku jira Shabaab.
Waa garta.
Oo adeeradeen dhaleen, aayaasheen dhaleen, eedayaasheen dhaleen, abtiyaasheen dhaleen Al-Shabaab ka mid a.
Waa garta.
Eema hadday inta soo intaan laga dul teginin ay soo dhiibaan iyo soo xiriiraan, dadka lasoo xiriiraan, hadday soo dhiibaan. Mase haddii aydoo xabadu dhici qoorta laga soo qabto, tawxiidka hore tawxiidkii Fircoon oo kale uu noqdo.
Waa garta.
Haddii inta xabadu aydoon gaarin oon loo tegin taheed risaasta nooga dhixi lahayd, khasaarahana ay badbaadshaan iyo meelaha ay dhibaatada gaarsii lahaayeen, nidaam dowladeed iyo system dowladeed ha maraanaan leenahay. Haddii laakiin aydoo xabadu socota laga kor tago way isdhiiban ahaa, meeshoor ha lagu dilo, kuwan hala hataa la dilan leenahay.
Fekerkaasaan kula qabaa, ku soco.
Sababta aanu leeyahayaa waxay tahay, meesha horta daruufo badanaa ka jiro, ayaga dhexdooda daruufo badan ka jiraan oo waa ognahay.
Sax.
Dad galeen shalayna macnaha arrimo kaleentood ama siyaabo kaleentood ama si fudeeda ku galeen, laakiin aan kasoo naqa karinaa jiro. Haddii laakiin dowlad laba sababood nuuga soo naqa karaynin.
Sax.
Mid waa sababe ayagaysanba kasoo tegi karayn inuu dila haddii in laga dareeminaya inay tagaan rabaan.
Waa garta.
Sabab labaadu waa inay dowladda meel usoo maraan oo qaabsan ay waayisay qofku, waayo macnaha qofku inay dowladda xiriir la yeelataa, dadku ciidanka Shabaabka ciidanka uu laftooda dowladda xiriir lama wada lahan.
Waa garta.
Laakiin haddii hadda dowladdu ay inta baaq u jeediso ay tiraahdo ciddi isi soo dhiibto oon dagaal lagu qabanin oon dagaal gelinin, meeshaasay lasoo xiriire, waa lasoo dhaweyhaa, nidaam iyo system dowladeeday mare, meelihii loogu talagalo dowladdu u diyaarisay mare, wadda cado waxay u jeedaan ay uga soo bixi karaan Shabaab.
Waa garta.
Ciddi ka soo baxdo nidaamka dowladda aydaa nagana waxaa la yidhi dowladu kaa indha badanaa la yidhi, ay kaana aqli badan aydaa dowladdu intaasoo laysu geeyo fikiroo naga nooga aqoon badan noogana ogaal badan wax meeshay ugu tala gashay iyo systemkii manay cadaalad tahay, mee dhaqan celin tahay, meeshay ugu tala gashay marsiihe. Laakiin cid allaale ciddii aydoo xabadu dhacayso dusha inta laga istaagtay qoorta laga soo qabtay, hadday tiraaho waa is soo dhiibay ama way soo dhiibi rabay, aydoo xabad ku daashay ee ama risaasi ka go'day ama biyihii ka dhammaadeen ama jiscigii ka dhammaaday, laakiin waxay dil la dishay, taasu adigana ku anfacaana male, berrina maa sii balaaya farqa kugu jirto nagahaa xildhibaan isqarxiyaan ogeyna, taasoo kale kugu nagahaa bartiis ee dilo iyo nagu soo dhaafin, hana la dhaafsho dhibkiisa.
Sax.
Ragaana dhegeysanaya warka hadalka ila leeyahay. Taas markaan taas uga gudbo, waxaan rabaa oo kaleentood inaan adiga iyo ragga kaleentood oo kulamida oo howlahaan haayo aan ku baraarujiyo in aan dagaalku xabadda socoto keliya asan ahayn.
Waa garta.
Siyaabo badan oo dagaalku ku socdaa, baraha bulshada ka socdaa, shabaabka laftooda baraha bulshada kugula jiro, Facebook kuwa hadda wax kugu soo qoro, commentiga kugu soo qoro, shabaabka kamid yihiin, noocay rabaan ooga mid ahaadaano. Shabaabka kuwa qoryaha sida keliya maahan, kuwa aan shabaab ahayn laakiin ku darahoo shabaabka isku dan ay yihiin. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaahe.
Kudanaha nin kale meesha ku jiro dagaalka inuusan kan keliya isan ahaanin oo baraarujin dadkaana lagu dhex wado, ood marna layfafka aad dagaalka uga hadashaan, marna aad baraarujin aad dadka baraarujinaysin aad uga hadashaan. Dadaa waxay ka shaqeeyo u haayaan inay dadka adigu aad maalintii wax u sheegtiin, ayagu habeenka wax u sheegaan.
Sax.
Oo ay yidhaahdaan Saleebaana Saruur duulaan ku ah, Sacdaa Cayr duulaan ku ah, Waceslaa wuxuu duulaan ku yahay Daawuud, Galmaaxa wuxuu Daawuud Ritabgala Galmaax Daawuud ku ah oo duulaan ku ah, Xawaadlaha Gaaljecel ku duulaysaa, Gaaljeclaa Xawaadle dhaco hayaa, balaayaha macnaha laga dhex shaqeeyo haya. Marka intaasna aad il gooniya ku fiirisaanoo waxa waaye waqtiga aad jiiftiin xataa waxaa waaye ay meel intiida kuu qoran haddaa kala qaadiinba aad ninka leeda aad fiiriyaysin oo dagaalka dhinac walba ka wadiin.
Sax.
Taasuna waa midaas. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan ka salaamo asigana nin la yidhahdo Yaquub Siyaad.
Xil guntade, xil guntade, walaalkay waa ka dhammaatay. Arrin yaraan rabaa inaan raaciyo.
Haye.
Niyow, nimankan horta waa niman muddo waqti la gashtay, waa niman programsan, waa niman muddo laga shaqeeyey, ragga u diyaarsan, qaraxyo u diyaarsan oo inay naftooda halligaan u diyaarsan. Nimankan horta niman hadda waxa waa wax iska riya ah, waa iska sheeko. Nimankan niman muddo la maalgashanay waaye. Nimankan hadday soo dhiibaan oy dhahaan waa soo dhiibaynaa, meel jasiirada in loo raadiyo, jasiiraday meel jasiirada inta silig lagu xiro.
Nimanka cabsidaa ka qabta tiro badan adigu.
Halkaas lagu xareeyo ma ahana. Nimankan horta wax rajaa male. Maya, nimankan aqoon uu leeyahay walaalow, markaan saas ku leeyahay. Yacni naxariis darray uma jirte, naxariista qaarkeed dhibaatay kugu tahay, soo mogi?
Haye.
Nimankan dalka waxay ku soo galeen farsamay ku soo galeen, mabdac la gaday waaye, qarashay ku bixiyeen, waktigay ku bixiyeen, muddaa waxaan ay wadeen. Waxaas ayaga ah qofka say ugu tirtirinto howl dhow ma aha. Ha u malaynan inay howl dhow tahay, howl aad u fog waaye. Marka meel jasiirad ah inta loo raadiyo, jasiiradaha Kismaayo ageeda ah, inta silig lagu xiro oo hal jasiirad la isugu geeyo oo bartaa lagu aruuriy maahana, nimankan caaqibo kale leeyihiin ma lahan. Waadna arki doontaa haddaad nolol iga dambayso ayadoo la leeyahay nimankan waagay soo dhiibayeen aa fiicneed in jasiirad lagu xareeyo oo meel la
Samatarow, Samatarow, fekerkaaga horta fekerkaaga waa kugu tixgelinayaa oo qof bini aadan aata, fekerkaagana adaa iskale, laakiin in maaragta fekerka inta wadaagno midkii habboon aan qaadanaa wanaagsan. Tusaale yaraan galabta ku siinayaa inaad irmacaan. Waagii Itoobiyaanka aan la dagaalaynay oo ay Muqdisho soo galeen, Itoobiyaanku waxay bilaabeen inay isku kaana soo dhiibaan. Hadalkayga u fiirso. Ayakoo Itoobiyaankii kala arkayaan dilayna. Marka dhagayso, marka ninkii asagoo arkaaya kii kale aad dishay, ma isku kaa soo dhiibaya? Waa maya su-aashu.
Waa maya.
Meeshaan annaku waxaan ka rabnaa nimankan ninkii caymo leh waa lagala dhex bixi doonaa, oo caymo leh oo awaamiirta dowladda qaata. Ninkaa caymo lahayna xabsiyaa jira, si dadka loo cinqaabaa jira, si dadka muddo dheer meel lagu xareeyaa jira. Waxaa weeye saaxib, nimanku 90% iyo 50, 50%, 80% waa la qalda nimankan. Runaan kuu sheegayaa, diintana lama barin. Waxaa loo sheega keliya hooyada iyo aabbaha soo qarxi aayad, hal aayadna waa loo sheega. Aayaddii diidaysay hooyadiisi aabbihiis inuusan qarxin karinna waa laga qariyey. Bal u fiirso, wiilashaas naga qaldan oo nala dhashay haddii xabadannada ay noo baajiyaan, niyo waa soo dhaweynaynaa. Dowladduna ayadaa nidaam u samayn doonta, meelna waa lagu xaraynayaa. Kii caymalana waxaa la leeyahay wax qabso, kaan caymo lahaynna meel dowladda inuu u samaysay ku haynaysaa. Anigu waa fakarkayga iyo ninkaas kale fakarkiisa. Fakarkuna hadduu bato meela loo raacaa. Secondly, qodobkayga labaad, waxaan rabaa fariin galabta halkaan aan ka gudbiyo, waan ka dhexgelayaa. Fariintaan gudbinaya waxay tahay, dowladda ruuxeeda waxaa laga rabaa ciidanka Macawisleeya oo dagaalamaya hadda inay diiwaan gelisa naaw. Saas dagaalkan wuu dhammaanayaa, muddo dheerna ma qaadanayo, 2 bilood 3 biloodna uu qaadanaya. Ciidanka Macawisley maalintuu dagaalkan dhammaado waa inuu diiwaan gansho yahay, tababarkoodan hore ka bilowmaa, sababtoo niman tababar hore u qaba maaha, waa Macawisley la yidhaahdaaba. Ninkii hore u tababarta ma sheegin. Haddayse taas dhicin, Macawisley xarig kuguma jirto ayada ruuxeeda oo dagaal kalaa kugu furmi kara. Marka dowladdu waa inay Macawisley now ay diiwaan gelisaa, haddeertaan waa inay diiwaan gelisaa.
Intay dagaal ku jiraan.
Horta xilguntada arrin yar aan rabaa inaan ku fahansiiyo. Halo, may maqashaa?
Si fiican.
Horta nimankan waa xirfadlayaal, waa niman aqoon leh, waa niman la tactical la baray, waa niman qaraxyada si loo sameeyo la baray, waa niman farsamo yaqaaniin ah. Nimankan garkii inta ay soo wada xiirteen, shukooyin soo wada geshta, hadda magaalooyinka ay soo wada galeen, naagahooda yaa magaalooyinka degan. Dad baa awal macaamil hoose lalahay. Waxa sideeda moogta, waxaa la yidhi waxaad qarsato way ku qarqiyaan. Balaayo haddaad qarsato ayaday aday ku gubaysaa. Waa midda haddana haysto oo hadda Hawiyana haysto, calool jileeca horay noo naloo helay oo hadda gabdhaha annaga balaayo ay ka dhalashay waa hadda aad wadaa. Waxaasi wax caqli ma aha. Arrinta aan wax yar ku fahansiiyo. Raggan waa xirfadlayaal, taatikadooda waa tiro badan tahay, hubkay wada duugteen, meel kastoy wax u yaallaan ay og yihiin, guryahay magaalooyinka ay soo wada galeen, Beledweyne ay tuuran yihiin, Beledweyne xaafad dhanay afka xaafaday idile afka hayaan, ayagoo garka soo xiirtay, ayagoo habeenkii dad fiican iska dhigaayo, soo xaluulinaayo. Habeenkiina waa baxaa baway ka shaqaynaa, maalintiina guryahu ku dhex jiifaa. Balaayaa biilayso oo awalba meesha waddan ku haystaa meel ka biilayso, waxbuu isku xirxirayaa, hoosoo wax ka wadaa. Marka nimankan hawshooda howl yar horta ha u malaynin, howl ciyaar ciyaar ahna ha u malaynin. Nimankan waxaan waxa intay inay zuulaan horta ha ku riyoonin, aan kuleeyahay ha ku riyoonin. Waxay u baahan tahay rag gacan bira u adeegsada oo aan walaalow iyo jixinjix iyo midna aan samaynin. Tusaale yar markaan kuu soo qaato, aniga kula hadlaaya, mid aan layga xigin aniga oo meel madax ka ah, aan hadda ka hor waxaan ku yidhi 2020-kii aan waxaan ku yidhi, walaalow ila dhilgarayo baabuurtaan oo meel aadayso, ii dhaaf baabuurta, yaan layga dhibine, waxaadaa si gaar ku siinayaa bal wax yar dhegaysayaa. Markaasuu yidhi, waayahaye, meeqaad siinaysaa? Waa heshiino, waa gorgortanayo, qaymaan ku heshiin. Marka wuxuu yidhi, waayahaye, haddaad saas iyo aad ii yeelayso, meeqaa baabuur oo aad oday ka tahay oo meesha soo marayso? Waa u sheego, waxaan ku yidhi intaasoo baabuurana, intii baabuur intiiba waa la gubay, maca kayga ku jiray alaabtii ii sarreed waa la gubay, asaana ka shaqeey. Saacaddii iyo xilligaa meesha guriga u sheegay asaa gubi, asagii ila dhilgareeyaa gubi. Horta nimankaan qaraabnimadaad ka
Nimanka ciilkaasa u qabtaa galabtoo dhan waxaa ugu dheganta.
Maya, walaalnimadaa ka raadinayso kuma jirto, kuma jirto day haddaad
Ukaadi marka hanugu dheereen nimankaa sheekadooda hanugu dheereen. Ibrahim, waa fakerkaaga waa kaaga badanna, fakerkiina waa naga qaadan weyde.
Arrinta yaraa kufaasiyo, ilmihiisa haddaad biilayso, wallahi dankaa ma laha, wallahi usu dankaa lahayn, hadafkiisa u muuqda. Intaasaa rabaa inaan ku idhaha.
Waa mahadsanta.
Halo, halo.
Haa, gabadhaan ku jirtaan siinayaa. Aye.
Horta aniga ninkaas aniga wiilka hadda ugu dambeeyay fikirkiisaan qabaa, sababtoo ah nin 30 sano, 35 sano iyo wixii ka badan gaaray oo gobollada qaarkood in la gubaynin oo shacabka la leeyahayn ujeedo, kuwan kaliya in la gubaa ujeedo, aqli oo hadda kabacdi walaal kuugu noqdo maba yaal meesha.
Aye.
Aniga waxaan qabaa midkii oo dhinta waaba dhintay, midkii gacanta lagu soo dhigo in beeraha loogu falo dadka ay baahida u laayeen.
Waa garta ayakoo
In inta la aruuriyo dhar uniform ee loo sameeyo beeraha lagu falo oo gobollada dalka inta loo qaybiyo beeraha lagu falo intay 10 sano oo hadda naga dhiman.
Dhowr iyo tobankii sanay joogeen.
Dhowrkii tobanii sanay joogeenayna dhibayaan, bedelkeedi waa inay xulustu ka go'do, oy baaba'aan, oy rafaadaan, oy ka shallaayaan waxay samay jireen, oo dhulkana lagu dhiso, laamiyada lagu dhiso, beerahana lagu falo.
Ninkaan la yidhaahdo Fakarkaaga.
Sababtoo ah walaaltinimo ma yaqaaniin. Gobolada
Fakarkaaga miro dhalkiisii meesha
gobolada qaarkood kama dhaco xasuuqa shacabka lagu leeyahaa madax meelaha qaarkood askar la dilo waa aragnaa, laakiin shacabka la leeyahaa waxay ka jiraan gobolada dadkaanu ay degan yihiin oo Gaalkacyo ilaa iyo intay Muqdisho, Afgooye xagga u jiraan.
Waa garta.
Ani waxaan qabaa kii lasoo qabto inta meel lagu xareeyo, markuu dhul xasilooni ay soo gashay, iyo kii lagu helo gudaha ku jiraba inta lasoo qabto beeraha lagu falo.
Okay, fakarkaaga waa intaas. Ibrahim waa soo gabagabaynaya, adaa ugu dambeeya.
Guntada waa soo gabagabeeye. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo, horta run daarukaan isu sheegin, beenan isu sheegaynaa.
Waa sax.
Beena ku noolaa mayno.
Shabaab horta guryaheenna annagaa keennay maahina xoog nooguma imaan haddaan runta ka hadalno.
Waa gar.
Waxaan guryaheenna ku keennay berigii maxaakiimtii lagu wada yaacay, dadku ay wada caaboonaayeen ee laga haray, ee Shabaab geeos intuu baxeen dowladda Shariif ay dagaalka ku bilaabeen. Ummadda kaleentoodu ma rabno yidhaasay farta ku fiiqeen, laakiin annagu waa soo dhaweysana.
Sax.
Xoogaa diinay noo sheeshay, diin jecelan haysan malay hamoogaya dan kale kama waxba kale noo qaba mahayni. Haddii aanu kaanan guryahayna ku qari lahayn amba aan farta ku fiiqi lahayn, Itoobiyaanka lagu soo wada qaba lahaa iyo dowladda Shariifka iyo haddii baxday waa dagaal baanaa ku sheegay, waa la dhamay lahay, waa laga ciribtiri lahay. Laakiin guryahan ku qarinay, qoryahan ka xaraynay, shaatiyaashaan ka bedelnay, kuwa cusbaan u gelinay.
Waa gar.
Hadda socotana dagaalka lagu socdo kuwa kasoo firxadana dharka sida looga bedelo haya, guryahan la geeyo haya.
Waa gar.
Shabaab wadaadka iyo gabadha waa la qabaa. Nin allaale iyo ninka anigu fikirkayga wuxuu yahay nin allaale iyo ninkii shabaaba ee dagaal lagu soo qabto inaan juhdi iyo baabuur shidaalkiisii meel u qaadin aan nagalaba khasaarinoo bartiisa hal baaloota lagula khasaarsho.
Waa gar.
Ninkii daydoon dagaal ku soconon xabada ku socon meelaha dhinacaha ay jiraan inta dowladda la xiriira u tago, ninkaas macnaha hala dila dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay oo asigana aan xoojiya fikirka wadaadku ka hadlay oo ah in meel gooniya lagu geeyo lagu haayo way fiican tahay, waa sax in meel gooniya dadka dhex baxsan bulshada yuusan bulshada kala fasahaadinne waqti lagu siiyo, lagu soo qiimeeyo, kuwii loo arko maskaxdooda inay aad ay u qunfulan tahay. Hadda kor nin ayaga oo masaajid inta ka qudbeeyey oo maalin kastoo soo muxaadaro u aqraaya cidna ay ka dhegaysanoo maalin dambe wuxuu yidhi dadkaa niman suufiyaan la yidhaha inta qunful ku xiriira fure ka qaateen uu
Waa gar.
Ayagoon inta yimaadaan ka furno qof jooga furi karto furiis waa maqan yahay uu yidhi. Ninkii qunful inta lagu xiro furiye laga reebtay in la dilaan dowladda ugu baaqaynaa muqasda ay kala socdo. Ninkii alxamdulilaahi cayntana dee Farxaan Qaroolaba ninka la yidhahdo wuxuu ka yimiday Al-Shabaab, saakana waa ciidanka weeraray ku laayay Basrayo oo hogaamiyahaya.
Sax.
Ninkii rag ahaay oo Shabaab ku jiray inta waqti la siiyo, tababar la siiyo, maskaxiisa waxa ku jira laga dhaqo, 3 sano 4 sano kabacdi ha lagu shaqaysto, isagoo ciidan uusan aqaanin iyo dad uusan aqaanin la joogo. 4 sano uu tababar ku maqnay amba 5 sano uu tababar ku maqnay, taleefon la'aana oo ahayna cidna aan aqaanin, ciidan cusub lagu daray meel uu ka yimid uusan aqoonin, dowladda ku shaqaysato, military xuduudaha la geeyo ha ka dhigtee.
Waa kula qaatay fikirka.
Haddii laakiin nin allaalo ninkii fikirkaas qabo amba ninka dagaal lagu qabto, waxaan hore ku baaqi lahaa in la dilo oo bartiisaba lagu dilo, xataa aan meel loo qaadin oo shidaal iyo baabuur bacno noogala khasaarinba oon juhdi aba aan la gelinba. Waxaa soo haray nimanka inta isu soo dhiiba naagoori magaalada ay deganaayeen ee ay lacag tuga dirayeen ee guryahoor u hoyday. Dadka magaalada deganu waa yaqaanaan, dirisay leeyihiin, guri kasta guriga ku dhegan, nin kastoo gurigaas deganna waa la yaqaanaa meeshuu ka yimid, meeshuu jiro, naagta uu qabo deganna waa la yaqaanaa. Maantay shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada intuba sirdoon ay ku dhiiran karaan anay fariintoodu sheegan karaan, soona daba ka haystaan inta la xiriiraan hay-adaha dowladda, inta la xiriiraan ha yidhaahaan ninka Al-Shabaab uu ka yimiday, naagtan waa naagtiisi meeshay u deganeeday. Sirdoonkayna waxaan ugu baaqaynaa inay isku qaadaan asigay macal naagtaba. Waa balaayomaha noogu duugana aysan noogaga tagin, hadday nala dhalatay, hadday duurka ka timiday, nuuceerta ahaato.
Aad iyo aad.
Laga Shacabkuna haddaysan ayagu aysan sheegin ee dagaalka Macaawisley ragga oo ay qaadeen ay wadaan, haddaan shacabku aysan wadin, Macaawisleyna guulaysan mayso, sirdoonna guulaysan maayo, dowladuna guulaysan mayso, nuuceerta ahaatee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ibraahim.
Waxaan ku baaqaa mar labaad iyo mar saddex mar afraad dadka diriska la ah, ninka walaalkiis oo Shabaab ku jiro ee beriga soo dhowsto shalay hadduu Shabaabka ahay waa dillahay, wuxuu ka aaminsan ma ninka aabbahay dee aniga doonan dhiso dhowraha.
Aad iyo aad. Maya.
Ninka Shabaabka wuxuu aaminsan yahay aabihiis inuu gaal yahay, wuxuuna diyaar u yahay inuu dilo. Aniga la dhalna may aabihiis uga jecel yahay mase hooyadiis uga jecel? Hooyaday aniga iyo asigana wada dhashay hadduu gaalnimo ku xukumay, ma aniga iga jecel yahay? Waa maya. Waa hadduu soo noqdo inaan shaati ka siibin, aan dowladda meesha igu dhow aan intuu geeyo idhaaho hadduu badbaada leehana badbaadsha, hadduu dilo weyna dil anuu la dhashay.
Aad iyo aad aan idiin salaamaya. Waa ku dheeraaday fikirkiinan, waa ku mahadsantihiin. Intaan dib ugu kulmayna barnaamijkan oo kale, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waa idin salaam.
Abtigay xil guntada midaan rabaa inaan ku daro aniga.
Abtiyo, waa dhammaatay, waqti dheeraan ku jiray, mar kalean ku soo qabanayaa.
Hal xabo, hal kelimad waa.
Haye.
Dadka Xamar lagu dilaa ee suuqa bartankiisa lagu dilaa ee dadka suuqa jooga fiirsahayaan, ha fiirsaninee soo qabta. Hal qofay xabadaasu ku dhacee ee intaad aad ka daba carartiin hadaynin intay askartu idinkaga imaayeen. Ha ku fiirsanina walaalkiin oo qabiil loo dilaa, qabiilkiina loo dilaa. Adiga ku dhaafi maa ninkiin adeerkaa dukaanka garabkaaga ku gadaa hadduu dilo.
Waa mahadsanta abti, aad iyo aad.
Waaba qaban karaan baa dese qaban karaan oo hebel hebel dhihi karaan waa yaqaanaa.
Haa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Haye, khayr aan isku haysaan.
Walaalahay.
Haye. Waa nin ma ninkaas? Halo.
Halo.
Haa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xel guntada miya?
Waa xil guntade.
Wifkaa ku jirtaa miya?
Haa, maxaa dhihi rabta? Waana ka baxa, anoo ka baxayaa igu timide.
Haa, maasha Allah. Hadda waa ku jirtaa miya? Saa ka baxday dhima lehe.
Waa ka baxee, maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Maasha Allah, aad baan kuugu mahad celinaa walaal, aad baan kuugu xiranahay.
Haye. Aad iyo aad aad u mahadsantaha. Marka wixii hadda ka dambeeyana waa wax kaa siinaya barnaamijka. Insha Allah, thanks lada bay, waa mahadsanta. Haye. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta sharafta loo igu xiran. Waa ku daahay, waa ku dheeraaday, waa isku soo noqonaynaa caawa. Warar kale oo muhiima jira